Soomaaliya dadkii Soomaaliyeedoo ku noolaa way kaceen.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Jabaan ayaa daaha ka rogtay istiraatiijiyad cusub oo dhinaca difaaca ah. Turkiga ayaa soo saaray nooc cusub oo diyaaradaha droniska oo lagu magacaabo Tufaaxa Cas. Kulanti wacan daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa ka mid ahay dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Madaxweynaheena, madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga iyo madaxweynaha special relationship aan qabnaa. Aniga adeeraa ugu ahaa, asigana gabarteedii ahaa. Madaxweyne, sidii qof kasta uu ku yiri, mininkaan mininkaaga waaye, isoo dhawow Minneapolis. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaheena aad tahay. Marka farxad weynay ii tahay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan soo dhoweeyo kooda istaaga.
Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta dalalka Soomaaliya.
Shabaab waa organisation isku tilmaama inay ku salaysan yihiin caqiido, faith based inay yihiin. Nimankan niman dhib badan waa meeshaasay naga soo galeen. Marka hadda maanta waa la fahmay, waa lala caatifooday, diinay wadaan, shareecaday dhaqan gelinayaan, maxaan ku idhahdaa, xuduudday oogayaan, ee maxaan ku idhahdaa, intay ka dhacayaan. Burcad hadday jirto inay burcad yihiin aa laisla ogaaday. Wax kasta oo diinta ay xaaraantinimaysay oo diintu ay ilaalisay oo maqaasidu shareeca ku dhexdeeda ku xoog badan oo aayaad min dikri illaahi alxakiim Ilaahay uu ka soo dejiyey ayay dardareen oo ay jijibiyeen oo ay ka tallaabsadeen. Maanta Ilaahay mahaddi, Soomaaliya dadkii Soomaaliyeedoo ku noolaa way kaceen. Shabaab inay iska dul qaadaan yay go'aansadeen. Shabaab marka waa history, waa dhammaadeen, waa dhammaatay sheekadooda. Mahaddaas iyo muxuu aha awooddaas iyo powerkaasna yaa iska leh? Dadka Soomaaliyeed, dadka Ilaahay yaa iska leh awoodoo dhan. Laakiin ficilkan saas duruuftaas Shabaab waxaa ku keeno Ilaahayna sabab uga dhigay dulmiga ay sameeyeen awgeed waa dadka Soomaaliyeed. Maanta marka meeshaasuu taagan yahay kala carar, gabasho, dhulka meeshii howda isku ilaali, meeshii maxaan ku idhahdaaye miro la cunala iyo isku ilaali, inayna isu soco karin. Maanta xaaladdooda meeshay ku sugan tahay. Ilaahay idankiis intaan isugu imaan doonnaa maraan dheerayn Soomaaliya oo ka madax bannaan Al-Shabaab.
Magaalada Khartuum ee dalka Suudaanna wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa halkaasi kaga qayb galay shir ay isugu yimaadeen golaha midooda dhaqaalaha ee wadamada Carabta. Fatxi Maxamed Xasan ayaa inoo soo jeedinaysa.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo ay weheliyaan safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan Ambaasadoor Maxamed Sheekh Isxaaq iyo safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ahna wakiilka Jaamacadda Carabta Ambaasadoor Ilyaas Sheekh Axmed ayaa magaalada Khartoum ee dalka Suudaan uga qayb galay shirka Golaha Midowga Dhaqaalaha Wadamada Carabta oo sanadkan ay shir gudoomisay dowladda wadanka Suudaan. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr.
Cilmi Maxamuud Nuur ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabatay oo ku saabsan marxaladda dalka Soomaaliya iyo sidii dib u habeyn Maaliyadda Soomaaliya looga dhammaystiri lahaa, iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshahooda deyn cafinta iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo ka kala yimid wadamada Carabta ayaa diiradda lagu saarayay sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhaqaalaha ee wadamada Carabta. Gabagabadii shirka waxaa dowladda Soomaaliya lagu soo wareejiyey shir guddoonka golaha oo guddoomiye looga dhigay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, kaas oo xilkan hayn doona sanadaha soo socdo.
Bismillaah. Maanta waxaan joognaa Khartuum, Suudaan, Khartuum caasimadda Suudaana. Waxaa loo qabtay shirkii 115aad ee muxuu ahaayey wasiirada ururka ku midaysan wasiirada maaliyadda iyo dhaqaalaha, halkaasoo runtii muxuu ahaayey lagu lafagurayay doorkan maanta ah arrimaha waaweyn ay ka midka yihiin ka hortagga abaaraha iyo muxuu ahaayey cunto la'aanta. Waxyaabihii marka aadka looga hadlay bay ka mid tahay muxuu ahaayey runtii barnaamijka iyo qaraaraadka lagu qaatay sidii looga shaqayn lahaa isdhexgalka dhaqaalaha dowladaha Carabta nu ka mid ka nahay, iyo muxuu ahaayey sidii layskaga kaashan lahaa cunto yarida adduunka ee muxuu ahaayey sii koraysa oo sannadahan dambe runtii meel xun gaadhay, innagana Soomaali ahaan inagu reebtay raad weyn oo aanu la tacaalayno runtii abaaro iyo cunto la'aan aan la tacaalayno. Marka maanta runtii sharaf bay noo ahayd inaannu ka soo qayb galno, sharaf bayna noo ahayd in lanagu soo wareejiyey guddoonkii muxuu ahaayey shirkaasi ee sanadkan soo socda inaan inagu la wareegno Soomaali ahaan.
Xafiiska guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa beeniyey warqad horey loo sheegay inay ka soo baxday xafiiska guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Maxamed Baashi ayaa ka warramaya.
Xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa beeniyey warqad baraha bulshada qabsatay 7dii saacadood ee ugu dambeysay. Warqadaasoo la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka uu ku fasaxay kursiga Hoob 86 oo deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle. Bogga rasmiga ee Golaha Shacbiga ayaa lasoo dhigay in warqadaasi baraha bulshada ku faaftay ay tahay mid been abuura, waxaana intaasi lagu daray in warbaahinta qaybtooda ay buunbuuniyeen warar been abuura. Waxaa kaloo lagu sheegay beejka rasmiga ee Golaha Shacbiga in dabagal lagu samaynayo cid allaale ciddii ka dambeysay in warkaasi been tahay la faafiyo sidaa hadalka loo dhigay. Warbaahinta qaybtooda oo markii hore ku degdegay faafinta qoraalkaasi ayaa mar dambe qaatay warka rasmiga ee ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kursiga Hob 86 oo uu kusoo guulaystay tartankiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xubin firfircoon ka ahaa dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa la hakiyey xilligii doorashada, dibna kursigaasi lagama hadlin marka la eego kuraastii kale ee sidiisoo kale muranka uu ka taagnaa oo la xalliyey. Ilaa haddana matalaad rasmiga kursigaasi kuma helin Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Soomaaliya.
In ka badan 10 qof ay ku jiraan caruuri ayaa ku dhintay dab ka kacay dhisme ku yaala magaalada Lyon ee bariga Faransiiska. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa sheegay in dowladdu furi doonto baadhitaan arrintaasi la xidhiidha. Fatxi Maxamed ayaa mar kale soo jeedinaysa.
Ugu yaraan 10 qof oo 5 ka mid ah ay caruur yihiin ayaa ku dhintay dab saameeyey dhisme la degan yahay oo ku yaala Valin oo u dhow magaalada Lyon ee dalka Faransiiska. Waxaa dhacdadan iyo khasaaraha nafeed ee ka dhashay xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska Darmanin. 4 qof oo kale ayay dhaawacyo culus ka soo gaareen dabka oo bilowday aroornimadii hore ee maanta. Dabka ayaa ka kacay dabaqa hoose ee dhisme ka kooban 7 dabaq ka hor inta uusan sii fidin, sida laga soo xigtay maamulada samata bixinta. Darmanin ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aan la ogaan sababta keentay dabka, ugu dambeynna la damiyey. Waxa uu intaas ku daray inay gudagalayaan baaritaano xaqiiqa raadin ah. Daminta dabka waxaa ka qayb qaatay ku dhowaad 170 ah saraakiisha dabdamiska oo halkaasi la geeyey. Laba ka mid ah saraakiisha ayay dhaawacyo fudud soo gaareen intii ay howlgalka wadeen.
Dowladda Jabaan ayaa daaha ka rogtay istiraatiijiyad cusub oo dhanka difaaca ah.
Jabaan waxay ansixisay isbeddelkii ugu weynaa dhinaca sharciga ee la xidhiidha difaaca tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka 1945kii. Jabaan ayaa daah ka qaaday siyaasad difaacan horey loo arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, oo ay ku jirto in loo qoondeeyo 320 bilyan oo dollar si loo xoojiyo awooddeeda militari iyo gantaalada awoodda u leh inay gaadhaan Shiinaha. Siyaasadda difaaca cusub ayaa ku tilmaamay dalka jaarka ay yihiin Shiinaha caqabad istiraatiiji ah oo aan horey loo arag. Waxaanuu dukumentigani sidoo kale Ruushka ku tilmaamay mid walaac leh marka la eego amniga qaranka Jabaan. Wax ka beddelka waxaa kaloo u dhigayaa in la labalaabo miisaaniyadda difaaca 5ta sane ee soo socota, ama si ay u gaadho 2% wax soo saarka guud ee gudaha. Tokyo ayaa sheegtay inay xoojin doonto iskaashiga ay la leedahay Maraykanka iyo dalalka kale ay isku fikirka yihiin si looga hortago khataraha ku wajahan nidaamka adduunka. Istaraatiijiyadan cusub ee difaaca Jabaan waxay soo afjaraysaa tobnaan sano oo qaadatay siyaasad nabad ku wada noolaanshaha iyo ballanqaad ah inaan la yeelan cudad ciidan, sababtoo ah waayaheedii hore ee dagaalkii labaad ee adduunka. Si kastaba ahaatee, Kuuriyada Koonfureed ayaa ka cabatay waxaa ku yimid istaraatiijiyadda cusub ee amniga qaranka ee Jabaan ee ku saabsan jasiiradaha lagu muransan yahay ee u dhexeeya Tokyo iyo Seoul. Dalka Maraykanka, Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in dalkiisu uu garab taagan yahay Jabaan xilligan xasaasiga ah, isbahaysigooduna uu lama huraan u yahay marka la eego gobolka badweynta Hindiya iyo weliba badweynta Baasifiga. Aqalka Cad ayaa tixgeliyey in qorshaha cusub ee difaaca Jabaan uu uga gol leeyahay xoojinta isbahaysiga milatariga uu la leeyahay dalka Maraykanka. Turkiga ayaa soo saaray nooc cusub oo diyaaradahan duuliyaha lahayn oo loogu magac daray Tufaaxaas. Diyaaraddan ayaa ka gudubtay tijaabadii ugu horreysay, sida ay sheegtay shirkadda dhanka difaaca ee Baykar ee dalka Turkiga.
Iyadoo laga duulayo tartanka adag ee caalamiga lagu horumarinayo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droneska Turkiga, ayaa warshada difaaca ah ee Bayraktar ay ku dhawaaqday inay ku guuleysatay howlgelinta nooc cusub oo diyaaradahan duuliyo lahayna. Diyaaradda ayaa lagu magacaabaa Kızıl Elma, oo macnaheedu yahay tufaaxa cas. Shirkadda ayaana soo bandhigtay muuqaal diyaaradan oo ka degaysa garoonka diyaaradaha ee Istanbul. Nashqadaynta diyaaradda, sida ka muuqata muuqaalada iyo sawirada, waxay leedahay astaamo dhowr ah oo looga baahan yahay howlgallada dagaalka hawada ee ay fuliyaan diyaaradaha qarsoodiga ee dagaalka, sida uu sheegay qoraaga difaaca Thomas warbixin lagu daabacay mareegta Maraykanka Drive. Kastaba arrintu ha ahaatee, sumcadda wanaagsan ee ay heshay TB2 ayaa xoojinaysa awoodda Turkiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee masraxa caalamiga. Guud ahaan warshadaha Turkiga oo ay ka mid yihiin warshada hubka ayaa caan ku ah isu dheelitirka tayada iyo qiimaha macquulka ah. Tanina waa mid ka mid a awoodaha ay leedahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2.
Waxaa sii kordhaya cunto yarida, abaaraha iyo isbeddelka cimilada ee saameynaya qaaradda Afrika. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay deeq gargaar oo cunno oo gaadhaysa 2.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah in la siiyo qaaradda Afrika.
Cunto la'aanta ayaa kasii daraysa dalal badan oo Afrika ah sanadihii u dambeeyey, kuwaasoo sababeen iska hor imaadyada hubaysan oo daba dheeraaday iyo weliba saameynta isbeddelka cimilada, taasoo keentay abaaro daba dheeraaday meelaha qaar iyo fatahaado waxyeello u geystay dalagii beeraha. Laakiin xaaladda waxaa uga sii daray hoos u dhaca dhaqaale, saameynta isbeddelka cimilada, heerka deynta ee sarreeya iyo weliba duulaankii Ruushka ee Ukraine, kaasoo qayb ka ahaa qiimaha sarreeya ee cuntada, shidaalka iyo weliba walxaha bacriminta beeraha. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii ku dhawaaqay balaayiin dollar oo gargaar bini'aadanimo oo dheeri ah si wax looga qabto cunayarida ba'an ee Afrika, taasoo wajahaysa dhibaatooyin cunto oo aada u weyn. Sidoo kale, maalintii Khamiistii, Maraykanka iyo Midowda Afrika ayaa ku dhawaaqay iskaashi istaraatiiji si ay u dardargeliyaan shaqadooda ku aadan sugnaanta cuntada ee gobolka, waxayna dejiyeen hadafyo dhowr ah, sida lagu sheegay bayaan gaar oo kasoo baxay Aqalka Cad. Ujeedooyinka mustaqbalka dhow ee iskaashiga waxaa ka mid ah in la aqoonsado habab Afrika ay ku heli karto ilo kala duwan sida hadhuudhka iyo maadooyinka bacriminta beeraha, Si loo daboolo baahiyaheeda degdega ah iyo in lagu bixiyo gargaar bini'aadanimo. Himilada dhexe iyo kuwa fog waxaa ka mid ah in la sahamiyo habab lagu wanaajinayo gaadhitaanka Afrika ee suuqyada caalamiga ah iyo kordhinta helitaan la isku halayn karo oo waara oo bacriminta iyo agabkooda ah iyo kala duwanaanshaha wax soo saarka badeecadaha beeraha.
Aan idinku celiyo qodobadii warka ugu waaweynaa.
Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeedoo ku noolaa way kaceen.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Jabaan ayaa daaha ka rogtay istiraatiijiyad cusub oo dhinaca difaaca. Turkiga ayaa soo saaray nooc cusub oo diyaaradaha droniska oo lagu magacaabo Tufaaxa Cas. Intaasi waxaa ku dhan warkii habeennimo, sidaas iyo nabadgelyo.